Wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa turjumaad saxa ka samaysay hadal maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta siiya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi, kaasi oo dood badan iyo dareen diblomaasiyadeed ku abuuray shucuubta labada wadan ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Hadalka afhayeenkani u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa salka ku hayay xiisadda maalmihii ugu dambeeyey ka howlqaneed Geeska Afrika ee ku taxalluqday webiga Niilka ee u dhexaysay dowladaha Masar iyo sidoo kale Itoobiya, iyo sidoo kale xidhiidhkii ay dowladda Masar la samaysay Jamhuuriyadda Somaliland ee ay sida weyn uga cadhootay dowladda Itoobiya, iyo wafuudihii diblomaasiyadeed ee Hargeysa kusoo qulqulayay ka kala socday labada dowladood ee Itoobiya iyo sidoo kale Masar, taasi oo uu afhayeenka u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Itoobiya uu ka hadlay, islamarkaasina uu sharaxaad ka bixiyey go'aamada iyo sidoo kale is-afgarashada ay wada gaadheen dowladda Somaliland iyo Itoobiya salka ku hayay arrintii muranka badan abuurtay ee ku taxalluqday saldhigga ay dowladda Masar ka codsatay inay Somaliland ku yeelato. Hadalka afhayeenka ayaa warbaahin badan iyo dadka isticmaala baraha bulshada micnayaal badan u sameeyeen, islamarkaana siyaabo kala duwan u turjumeen una sharaxeen.
ግብጽ እንደ ሉዓላዊ ሀገር፣ እንደ ነጻ ሀገር ከፈለገችው አካል ጋር ግንኙነት መፍጠር ትችላለች። ከሶማሌላንድም፣ ከሶማሊያም፣ ከሱዳንም፣ ከምንም። ሁልጊዜ የምንለው የምናሰምርበት በኢትዮጵያ ኪሳራ መሆን የለበትም የሚለው ነው። ቀዩ መስመር እሱ ነው። እሱም እንዳያልፍ ነው የምንፈልገው። በኢትዮጵያ ሉዓላዊነት ላይ፣ በኢትዮጵያ ነጻነት ላይ፣ በኢትዮጵያ ደህንነት ላይ ያነጣጠረ threat የሆነ አይነት ግንኙነት ውስጥ መግባት የለባቸውም የሚል ነው። ይህንን ለሶማሌላንድም በደንብ አስረግጠን ነው የምንነግራቸው። ለእነሱ ብቻም ሳይሆን ለደቡብ ሱዳንም፣ ለተቀሩትም፣ ለሁሉም ሀገሮች ማለት ነው።
Hase yeeshee, sida lagu sheegay qoraal ay turjuntay wakaalada wararka Somaliland ee Sool, ayaa waxaa lagu cadeeyey in la dhala rogay hadalka afhayeenka ku hadlayey afka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya. War qoraal ah oo ay wakaalada wararka Somaliland ee Soonla ay ka diyaarisay arrintaasi ayaa lagu yidhi sidani: Waxaa siyaabo xaqiiqda ka fog loo maran habaabiyey looguna been sheegay shirkii jaraa'id uu 7dii bishii August uu ku qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Dina Mufti, taasi uu kaga hadlay arrinta xiisada webiga Niilka iyo sidoo kale xidhiidhkii diblomaasiyadeed ay wada yeesheen Masar iyo Somaliland iyo sidii ay uga dareen celisay dowladda Itoobiya. Telefishinka Al-Jasiira ayaa ka mid ahaa warbaahinta sida xaqiiqda ka fog u turjuntay hadalkii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay baahisay inuu Somaliland ku tilmaamay qeybo ka mid ah Soomaaliya, taasi oo gebi ahaanba aanay ku jirin hadalka mas-uulkani, balse ay telefishinada iyo sidoo kale goobaha warbaahinta ay sidaasi u turjumeen. Hase yeeshee, waxa ay dowladda Itoobiya caddaysay inaysan hadalkaasi marnaba uusan sheegin afhayeenku, islamarkaasina ay qadiyadda Somaliland og yihiin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Itoobiya u hadlayay oo la weydiiyey in wafdigii Masar ee dhowaan Somaliland yimid inay u socdeen sidii ay saldhig uga samaysan lahaayeen Somaliland, ayaa waxa uu ku jawaabay: Masar waa dowlad jirta, dadka iyo dalka ay doontana xidhiidh waa ay la samayn kartaa, laakiin waa inaanay annaga dalkayaga bartilmaameed nagaga dhiganin waxyaabahay ka sameynayso mandaqada Geeska Afrika, maadaama xulafo siyaasadeed uu ka dhexeeyo Itoobiya iyo sidoo kale Masar. Haddiina looga dhigi lahaa arrintaasi siyaabo siyaasadeedna ogolaan mayno. Somaliland iyo Soomaaliya iyo Suudaanba Masar xidhiidh waa ay la samayn kartaa haddii aanay wadin wax Itoobiya dhib ku keeni kara, islamarkaasina xasiloonida Itoobiya saameyn ku yeelan karto saldhigga ay Masar ka dalbatayna ku yeelato deegaanada Somaliland. Danjira Dina Mufti oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale intaasi ku daray: Wax bartilmaameed ah oo ay dalkayaga iyo dantayada taabanaya oo dhibaato ku ah, xor bay u tahay Masar inay cidda ay doonto xidhiidh la samaysay, islamarkaasina arrimo diblomaasiyadeed ay la yeelato wadamada ku teedsan mandaqada Geeska Afrika. Arrintaas Somaliland mar iyo lababa waanu sheegnay, iminkana waanu sheegaynaa inaanu Somaliland ogolahay qadiyadeeda, islamarkaasina aanu soo dhoweynayno kuna taageerino inay xidhiidho diblomaasiyadeed la yeelato cid kasta oo ay dan ku yeelato. Isku soo wada duubo, hadalkani danjire Dina Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, ee uu 7dii bishii August 2020 ku qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, ayaa hadalhayn badan baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta maxalliga ee mandaqada Geeska Afrika iyo kuwa caalamigii siyaabo kala duwan u turjumeen, iyagoona badidoodu ay ka soo qaadeen in Somaliland ay tahay maamul ka mid ah Soomaaliya, islamarkaasina aysan Xidhiidhka ay la yeelatay Masar suurtagal noqonaynin, dowladda Itoobiyana ay cadaadinayso sidii uusan u suurtagelaynin xidhiidhkaasi. Balse afhayeenka ayaa arrintaasi beeniyey, islamarkaasina sheegay in dowladda Masar ay xor u tahay cid kastoo ay xidhiidh la yeelanayso, maadaama aysan carqaladaynaynin xasiloonida waddanka Itoobiya, Somalilandna ay soo dhoweynayaan kuna taageerayaan cid kastoo ay xidhiidh la yeelanayso.